Haddii aan nahay Soomaali, xirfadani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaar ma u tahay inaad furto kartidaada oo aad dhex marto adduunka isbeddelaya? Muuqaalka firfircoon ee maanta. Xirfadaha qaarkood waxay u taagan yihiin inay muhiim u yihiin guusha shakhsi ahaaneed iyo kuwa xirfadeed labadaba. Isku xir. Sababtoo ah waxaanba ku dhowahay inaan daaha ka qaado afar xirfadood oo muhiim ah oo aan awood kuu siin doono inaad horumarto. Magacaygu waa Cabdirasaaq, nagula socotaana waa Cabdirasaaq Kacaan. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Bartaana YouTube-ka waxaan ugu talagalnay mowduucyo ku saabsan mindsetka, saleska iyo technical and soft skillska. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Nagu soo biir haddii aad xiiseynaysid ina mowduucyadaasi aad wax badan ka faa'iidid. Waxaana halkan ugu mahad celinayaa saaxiibada igu xiran, sababtoo ah waxaan gaarnay 100,000 oo subscribe. May, waxaan gaarnay 100 subscribe. Waad ku mahadsantihi saaxiibayaal sidaad uga qayb qaadateen muddo yar aan ku gaarnay 100-ka subscribe. Waxaana rajeynayaa intaas in ka badan inaan gaarno insha Allah. Aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay afar xirfadood oo ah weliba technological skillska, oo weliba ka mid ah kuwa lagu raadinta badan yahay xilligan. Xirfadda ugu horeysa waxay tahay cyber security. Waa awood looga ilaaliyo nidaamyada iyo xogta weerarada internetka. Xirfaddan ayaa laga maarmaan u ah urur kasta oo ka tirsan tiknolojiyadda, iyadoo weerarada internetka ay noqdeen kuwo aad u casrisan. Baahida sare ee xirfadlayaasha amniga internetka ayaa cirka isku shareeray. Khuburadani ayaa ku takhasusay ilaalinta kombiyuutarada, nidaamyada kombiyuutarada iyo xogta qiimaha leh ee ku jirta. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee amniga internetka mise cyber security-ga ayaa ah ilaalinta macluumaadka shakhsi ahaaneed. In la ilaaliyo xogta xasaasiga ah sida diiwaanada maaliyadeed, taariikhda caafimaadka iyo tafaasiisha aqoonsiga shakhsi ahaaneed ayaa noqotay muhiim. Tallaabooyinka amniga internetka ayaa si qoto dheer loogu qorsheeyey si looga hortago weerarada internetka ee ujeedadoodu tahay in la waxyeeleeyo macluumaadka muhiimka ah. Xirfadlayaasha amniga internetka ayaa si wax ku ool ah u joojin kara gelitaanka aan la ogolayn, iyaga oo hubinaya in xogtaadu ay ku jirto gacmo ammaan ah. Haddii aan nahay Soomaali, xirfadani aad ayay muhiim nagu tahay, maxaa yeelay baryahani in xogteena aan ilaashano aad ayay nagu adag tahay. Waxaana aragnay dad badan oo xogtooda bannaanka lasoo dhigayo, ama haddii aan si kafta ahaan u dhaho, lasoo qarxinayo. Aan u gudubno xirfadeeni labaad. Xirfadda labaad waxay tahay AI-ga, garaadka mise aqliga macmalka ah. AI-ga waa laan ka mid ah saynis kombyuutarka oo ka shaqeeya abuurista mashiin aqligal ah oo awood u leh inay qabtaan howlaha caadiga ah ee u baahan awoodaha garashada aadanaha. Markaaad maqasho AI mise aqliga macmalka ah, waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto baabuur iswada, robotska, ChatGPT-ga iyo sawiro si macmal ah loo sameeyey. Laakiin waa muhiim in la eego gadaasha wax soo saarka ee AI-ga oo la fahmo sida teknolojiyadda u shaqeyso iyo saameynta ay ku leedahay kan iyo jiilka mustaqbalka. Qarnigii 21aad waxa uu keenay horumar tiknolojiyadeed oo baaxad leh oo aynan ku riyoon karin dhowr iyo 20 sano ka hor. Maanta waxaa la ogaan karaa in ay dadku ka faa'iidaystaan Google AI-ga iyo sidoo kale duulimaadyada ganacsi oo leh AI autopilotka si ay ugu lug yeeshaan garaadka macmalka ah, sidoo kale khariiradaha iyo qaar kale oo badan. Aqli macmal ah, oo sidoo kale loo yaqaano garaadka mashiinka, waxay u eg tahay siyaabaha loo nashqadeeyey aaladaha aqliga leh iyo nidaamyada wax ka qaban kara dhibaatooyinka si hal abuur leh oo intooda badan loola dhaqmo sidii qof bilaadan ah. Mid ka mid ah faa'iidooyinka AI-ga waxa weeye AI-ga waxay kaa caawinaysaa ururinta aragtiyo laisku halayn karo oo qiimo leh si xawli badan weliba. Maxuu qabtaa AI-ga? Waxa uu qabtaa howlo caadiga ah kuwaasoo u baahan garaadka aadanaha, sida fahanka iyo ka jawaabista, aqoonsiga iyo falanqaynta sawirada iyo fiidiyowga, tusaale aqoonsiga wejiga iyo sawirka caafimaadka, barashada iyo laqabsiga xaaladaha cusub, tusaale ciyaarista ciyaaraha. Waxa kaloo uu go'aamiyaa go'aamada ku salaysan xogta iyo falanqaynta, tusaale ganacsiga maaliyadeed iyo ogaanshaha khiyaanada. Xirfaddii saddexaad waxay tahay programmingka. Waa xirfad asaasi ah oo dhinacyo badan ah, laga bilaabo horumarinta softwareka, nashqadeynta shabakadaha ilaa sayniska xogta iyo garaadka macmalka ah. Mid ka mid ah faa'iidooyinka loo leeyahay programmingka weliba.
Kobaca shakhsi ahaaneed waxaa ka mid ah xalinta mushkiladaha. Barnaamijkan wuxuu ku barayaa sida loo kala saaro mushkiladaha adag ee tallaabooyinka yar loo maarayn karo. Tani waxay hagaajinaysaa fikradaha muhiimka ah iyo xirfadaha gorfaynta oo lagu dabaqi karo xaalad kasta, oo ah data analysis. Falanqaynteena ugu dambeysay xirfad aad u muhiim ah haddii aad rabto onlineka aad ugu shaqaysan kartid. Ganacsiyadu waxay ku dhex milmaan khubarada soo saari kara fikradaha oo u turjumi kara qorshayaasha la fulin karo. Waa kuwa qiimo leh, waxaana loo yaqaanaa data analysis. Su-aasha taagan waxay tahay: qofkii bartaa data analysis mise falanqaynta xogta, mustaqbal noocee ah ayuu leeyahay? Falanqaynta xogta waxay leedahay mustaqbal ifaya oo saameyn ku leh adduunka sababo dhowr ah dartooda. Kow, koritaanka mugga xogta. Isku darka xogta maalinlaha ee lasoo saaro waxay kusii socotaa inay qabato iyo isdhexgalka dijitaalka ee kala duwan. Sababta labaad waxaa weeye baahida loo qabo go'aanada xog ogaalka ah oo uu wado internetka, waxyaabaha waxbarashada, adduunka oo sii cakirmayo. Go'aanada xog hayneed ayaa muhiim u ah guusha ganacsiyada, dowladaha, shakhsiyaadka. Waxay u baahan yihiin inay falanqeeyaan xogta si ay u fahmaan isbeddelka. Halkaasi ayay nagu egyihiin xirfadaha aan jeclaystay inaan kula wadaago maanteeto, oo weliba ku saabsanaa technological skillska, waana afar. Gabagabadii muuqaalka waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: weligaa ma isku dayday inaad barato xirfad si aad ugu maarayso noloshaada? Su-aasha labaad waxay tahay: xirfadee ayaa jeceshahay inaad baratid? Intaasuu nagu egyahay mawduucina maanta. Haddii aad wax un ka faa'iiday, like garee saaxiibayaal, siina share garee, naguna soo biir si aad u heshid mawduucyo kuwa la mid ah. Waxaana jiray muuqaalkani muuqaal ka horeeyey oo ah ku saabsanaa sababaha isku bedeli kartid iyo waxyaabaha ka hortaagan. Waxaana ku dhigi doonaa commentiga ugu hore mise descriptionka, mise waxaan ku saari doonaa muuqaalkani korkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.